Qof mar i arkay oo i rumeeyey, tuubaa ayaa u sugan, geed jannada ku yaalla ha noqdo ama ammaan la ammaanaya ha noqdo. Wa tuubaa liman aamana bii walam yaraanii sabca miraar. Tuubaabaa u sugnaaday qof i rumeeyey isagoo oon i arag 7 jeer. Saasuu nebigu u kala fadli yeelay sala allahu calayhi wasalam. Idan waajibka koowaadi waa nebiga rumayntiisa sala allahu calayhi wasalam, oo ay ka ratibmayso marka nebiga la rumeeyo sala allahu calayhi wasalam, raxmaankiina la rumeeyo, nahjigiisii iyo sunnadiisii iyo shareecadiisii iyo qaabnoolaadkiisii iyo nidaamkiisii iyo maamulkiisii oo dhan inaan rumayno inuu yahay nidaamka ugu fiican, qaabnooleedka ugu fiican, manhajka ugu fiican inuu yahay. Intii aan ka fulin karayna ee taagteennu ay tahayna inaynu fulinno, waxa inaga dhimanna Ilaahay inaynu weydiisano, inuu dadaal la nimaadno, inaynu dhammaystirno. Laba, xaqa labaadoo Nebi Maxamed inagu leeyahay waxa weye sala allahu calayhi wasalam inaan jeclaano nebigeenni sala allahu calayhi wasalam. Axadkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qofna iimaankiisu kaamil marnaba noqon maayo ilaa aan noqdo, buu yidhi anigu nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkuu ka jecel yahay intii dhashay iyo intuu dhalay iyo dadka oo idil, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa maxabbada nebiga sala allahu calayhi wasalam, maxabbada sunnadiisii nebiga sala allahu calayhi wasalam, intaasoo idiliba waxay nagu tahay waajib. Saddex, xuquuqda uu nebigu inagu leeyahay waxaa ka mid a sala allahu calayhi wasalam nebigeenna inaynu maqalno oynu ateecno sala allahu calayhi wasalam. Hebel waan jecelahay, maqlina maayo, sax ma aha. Qofku wixii uu jeclaado wuu ku mamaa, waanu ku celceliyaa, soo hadalqaadkiisana wuu jecel yahay, inuu maqlo oo u hoggaansanaadana waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula. Duulka iimaanka laga helayow, Ilaahiina ateeca subxaanahu wa tacaala, nebigiinniina sala allahu calayhi wasalam markuu idinla noolaayuu idinla joogayna ateeca, markuu Ilaahay ooftayna sunnadiisii iyo nahjigiisii baa idin dhex yaalla ee ateeca oo u hoggaansama oo maqla buu le Alla subxaanahu wa tacaala. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddayda oo idili jannada ayay geli doonaan, ilaa man abaa, qofka diida mooyaane. Qiila waxay yidhaahdeen, waman ya'baa yaa rasuula Allaahi, Nebi Maxamedow yaa diidaya jannada inuu galo? Nebigu wuxuu ku soo koobay sala allahu calayhi wasalam, qaala man ataacanii dakhala aljannata. Qofka i maqla ee i ateeca ee igu dayda ee iga dhigta tusaale iyo moodhal nolol maalmeedkiisa, dakhala aljannata, kaasi janno waa gelahayaa. Waman casaanii, qofka igu caasiya ee iga jeesta ee sunnadayda quursada ee manhajkayga yaraysta ee wax kale ku beddesha ee dibadda ka soo amaahda qaabnoleed iyo qawaaniin kale iga fadli yeela, kuwaygana dhayalsada oo igu jeejeesaa, waman casaanii, qofka caasi igu noqday, faqad abaa, waa diiday jannadii inuu galo buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Afar, xuquuqda uu nebigu inagu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ittibaacuhu, rumaynay, jeclaanay, ateecnay, maxaa ku xiga? Waa inaynu raacnaa. Qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshihiin, aniga isoo raaca buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa idin jeclaan oo dembigiina dhaafi, Ilaahayna waa ghafuururaxiim weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Waa xaq uu inagu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa jecelnahay nebigii, waa weynaynaynaa, magiciisii xurmad iyo sharaf buu inagu leeyahay. Haddana manhajkiisii iyo noloshiisii ma raacayno, isma qabanayso, labadaasi isma qabanayaan. Markaa jacaylkeenna iyo kalgacaylka iyo gurmadka iyo hiilka aynu nebiga u hayno sala allahu calayhi wasalam wuxuu xaqiiqoobayaa goorma? Marka aynu nebigeenni raacno sala allahu calayhi wasalam. Xaqa shanaaduu nebigu inagu leeyahay waxaa weeye sala allahu calayhi wasalam, markaynu magaciisa maqalno inaan nebiga ku sallinno sala allahu calayhi wasalam. Ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Inaynu ka yeelno carabkeena, aynu ku qoyno keli markaynu nahay inaynu nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wardi khaas ah maalin walba qof kastoo inaga mid ihi inuu nebiga kusalliga nebiga sala allahu calayhi wasalam carabkeena inaynu ku qoyno, aynu dhaqan inaynu maxay tole ka dhiganno. Waa xaqu inagu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qodobka ugu dambeeya ee xuquuqduu nebigu inagu leeyahay waxa weeye sala allahu calayhi wasalam wujuubu taxaakumi ilayhi. Yaynu xakam ka dhigannaa? Bashar baynu naho, waynu isqaban. Maamulkeennii iyo qaabnooleedkeennii, ama siyaasad ha noqdo, ama dhaqaale ha noqdo, ama bulsho ha noqdo, ama manhaj waxbarashadeed ha noqdo, ama wadatas iyo shuuro ha noqdo, ama cadow iska caabin ha noqdo, ama kobcin dhaqaale ha noqdo, ama muslimiin midaynteeda laga shaqeeyo ha noqdo, ilbaxnimo la ooga ha noqdo, xadaaro iyo aqoon la qumiyo ha noqdo, kalgacayl iyo dabacsanaan dumarka iyo hablaha loo hayo ha noqdo, deris xurmayntii ha noqdo, waxallaala wixii aadama uu ku faano oo idil in la sameeyaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo qur'aankiisii iyo waxyigii Ilaahay u soo diray ka dheehanaya, wax allaale wuxuu nebigu inagaga tegay haba yaraatee ma jirto. Dhexdeennay taallaa. Culammadu 1400 iyo jarjarkaa waa la sharxay, waa la hufay, waa lagu celiyey, axkaam baa ka dhalatay, fiqi baa ka dhashay, siiraa ka saalixa ahaana. Markii ay ku dhaqmeen ee ay qaateen ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ay ka dhigteen moodalka qaabnooleedkooda, noloshooda ay isku dayeen inay u dhowaadaan, way horumareen. Ilbaxnimada ogeynaya islaamka ayay qotomiyeen. Jaamacadaha ugu da'da weyn ee ugu faca weyn ee caalamka maanta adduunka ka taagan waa jaamacadihii ka dhismay ee ka soo dhex baxay masaajidii muslimiintu ay lahaayeen. Jaamacadda jaamacadaha dhistay waa jaamacadda Zaytuuna ee Tuunus. Qayrawaan iyadaa dhistay oo ardadeydii baa oogay, Azharna ardadeydii baa oogay. Jaamacadda ugu da'da weyn ee ugu cumriga ugu faca weyni waa jaamacadda Tuunus ku taala ee Zaytuuna la yidhaah. Inan gabadh maalqabeen ahayd ayaa waqfiday oo masaajidkaa oogtay oo jaamacaddaa oogtay, ilaa yowmina maanta waa furan yahay. Waxaan ula socdaa in allaale inta ay ummaddu, markaan ummadda leeyahayna waa wadar, waa dhammaan, waa hoggaankii, waa culamadii, waa tijaartii, waa shucaradii iyo abwaanadii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii, waa carruurtii, dhammaan intaasoo idil in allaale inta ay nebiga u dhowaadaan sala allahu calayhi wasalam, ay dhaqankiisii iyo sunnadiisii iyo qaabnololeedkiisii isku dayaan inay fuliyaan, nolol maalmoodkooda ay ku fuliyaan, waa inta ay xadaarada islaamka iyo diinta islaamku ay hana qaado, ay kor u kacdo. In allaale inta laga fogaadana waa inta burburka iyo dibudhaca iyo khilaafka iyo muranka iyo gumaysiga la gumaysto, ama ha noqdo mid ciidan ama ha noqdo mid caqli ah, waa kaa muslimiinta loo cagajuglaynayo. Idan u dhowaanshaha ummaddaasi ay u dhowaato rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kalgacaylkaa maanta aynu halkaa u fadhina Ilaahay haynaga aqbale eh, waxaa la rabaa inaynu u bedelno inuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xakam uu noqdo dhexdeenna. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay ateeca, rasuulkiisiina ateeca sala allahu calayhi wasalam, madaxdiina muslimiinta idinka midka ahna ateeca. Fain tanaasactum fii shay, haddaad wax ku murantaan oo qalin dhexdiina muran yimaado, maxay idin samaynaysaa? Farudduuhu ila Allah, Ilaahay u celiya, qur'aankiisii u celiya, warasuuli, Nebi Maxamed u celiya sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu noolaa nebigaa loo celi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay markuu oofsadana sunnadiisii iyo aqwaashii uu ka tegay baa loo celi. Sidaa ayaa sameeya. In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay Iyo dharaarta yowmalqiyaama haddaad rumaysan tihiin, Ilaahay iyo Nebi Maxamed xakam ka dhigta. Waa xaqu Ilaahay idinku leeyahay, waa xaqu Nebi Maxamed idinku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Daalika haddaad intaa ka soo baxdaan, ummaddii Nebi Maxamedey, daalika khayrun, khayroo idin halkaasuu idinku jiraa, wa axsanu ta'wiila wa axsanu tafsiira. Halkaasoo dhan khayr baa idinku jira ee nebigina qaata sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhaqma. Aayadda ugu dambaysaana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegayaa xuquuqdu inagu leeyahay nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam, inaynu xakam ka dhiganno oynu diinteenna iyo shareecadeenna iyo qur'aankeenna sarraysiino, oynu maxaakimteenna dhigno, oynu barlamaankeenna dhigno, oynu madaxtooyadeenna dhigno, oynu masaajidkeenna dhigno, oynu barlamaankeenna dhigno, meel walba oo danaheenna dan guud iyo dan gaara taallaba kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed inuu yaallo. Maalintaynu arrinkaa xaqiijinno ayaynu xaqiijinay hiilkii iyo gurmadkii Nebi Maxamed inagu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Intaynu intaa ugu dhowaanaynana waynu ku dadaalaynaa, geed dheer iyo geed gaabanba waynu u koraynaa inuu sarreeyo nahjigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku inuu sarreeyana geed gaaban iyo geed dheerba isagana waan u koraynaa. Oo maxaa ku jira? Hiilkii Nebi Maxamed loogu hiilinayay ayaa ku jira. Falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Nebi Maxamedow, rabbigaagaan ku dhaartee, iimaankoodu taam ma aho, kaamil ma aha, ilaa ay xakam kaa dhigtaan waxa dhexdooda yaalla ee arrin oy adiga kuu soo celiyaan, kadibna wixii adigu aad xukunto ay isku dhiibaan, iyagoo laabtooda aan ku dareemaynin wax diidmo ah iyo wax dursinimo ah iyo wax yaraysi ah. Xukunkaaga laabtooda waxba aanay ku jirin. Wayusallimuu tasliima, oy si wacan ay Ilaahay isku dhiibaan subxaanahu wa tacaala. Lixdaa xaq ayuu inagu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwii guta Allah inaga dhigo, kuwa fahma Allah inaga dhigo, sunnada nebiga koruqaadkeeda kuwii u qaada Allah inaga dhigo, kalgacaylka nebiga laabteena alla ha geliyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.